Ninkii bay isku noqdeen, ninkii bay tiwa ku noqdeen.
Goormeen dhaha marka?
Ma aqaano, commentiga dhan saas soo qoray xalay. Waa kaa Daahir oo qac baa yeertay, bay bay waxaas xal soo qoray.
Soomaalida waxay iska jecel yihiin, mataqaanaa, waxa ay iga og xaqiiqda iyo runta ay waxay iska jecel yihiin views, ma fahamtay? Meeshaan horta waxaa mataqaanaa, wallahi Soomaali meel loo wado maba ogiba ani Soomaali meel loo wado.
Soomaalida naarta loo wada, anaa og meesha loo wada.
Soomaali wallaahi yaan ku dhahay meel loo wado ma ogaani. Sababta ay tahay waxaa mataqaanaa qofka xaqiiqda iyo runta asoo og oo Haddana asoo og runta oo haddana views wuxuu ku raadsanaya, yacni noloshii dhanaaba waxay noqotay, diintii dhanba waxay uga baxeen views.
Soomaali naara loo wada runta. Soomaali naara loo wadaa, naar jahanaba qaalidiina fiiha abadan dalaq.
Haa, ayagoo og wax walba.
Warkaas waa dacayd, Soomaali waa ku dacaydinayeen.
Waa dacaayad, ha, of course waa dacaayad abta. Ayaa horaan balifeka soo galaan sheegaba anige afar kun oo ay
Ninka sababta ninka loo soo daayay maxay tahay? Ninka ku dilay sababta loo soo daayay maxay tahay?
Waa xanuunsanayaa, aniga i weydii taa, iyadu ma ogee.
Ma asagaa xanuunsanaya?
Haa.
Farxi, maxaa maqasho tashuku? Farxiyo aan weydiiyo.
Dee kiiska ila anaa ku jiray, waa tan Farxiye.
Maxaa ku jirtaa?
May, horta aan Farxiyo weydiin qabanaya ama macanta aan Farxiyo weydiin Farxi.
Maba ogiba abta, adaa ii sheegaya bil soo daani, ma ogiba.
Ma ogid adiga?
May.
Ninkii waa la soo daayey oo show buu ka qayb gelayaa oo dhigaayo yarka ii sheeg heesta hooyo qaada, Qaalid Kamil maa leedahay?
Haa.
Showgiisuu ka qayb gelayaa. Marka taasaa fahmi waaya, qof la xukumay, maxkamad xukuntay, sababta uu show uga qayb geli kara haddii xitaa uu xanuunsanayo, soo in dhakhtar la geyn maahayn?
Maya, ani waxaa ogaa in wujirada la dhaa laga soo saaray 4 maalmood kabacdi in lagu celiyey. Markii lagu celiyaa ogaa ani.
Shalow calaaxaad ninka shalow uu soo galay.
Okay.
Okay, hees miyaa jirta soo baxda hadda? Hees miyaa soo qaadada cusub?
Heesta ayaan horaan ka hadlay, heestaan horay aan u qaaday intaa isqabna mar horay ahayd aan heestaa qaaday. Heesta inuu xabsiga soo ku jira diray oo dhan ciidaha la soo daayaa laysoo sheegay, waa soo gala live-ka, 4000 oo qofa i daawanaysa. Waana ka sheegay heestaas inay soo socoto ciidda oo laga dhigi rabo inaan anigii ninka aan isku noqonnay, ma fahamta, oo asiga diray dadka dhinac daawanayo waa sheegay. Marka Soomaalida ayagoo wixii og, runtii og, maaragtay, heestiyaa soo baxday video aniga oo hees Maxamed Mooge oo ciiddii maalintii ciidda duhurkii aan iska duubay oo TikTok ku jirana, inta videogi la qaaday aa heestii oo lasoo geliyay YouTube-ka, inta in yar laga soo goostaa lasoo saaraa laga dhigay inaan aniga iska soo duubay. Ma fahamtay?
Haye. Haa, war iga tag.
Markaasaa wixii waxaa laga dhigay
Anigoo oo mood fiican ku jiro oo libaaxya la igu garaacayo oo qolka ashad saaran oo aniga Black Mamba iyo challenge isaga baashaalayno, hal mar sabuurada dhameed waxay ka dhigeen: "Daahir haye, gabadhaada ma ka war haysaa Farxi Fiska? Daahir haye, Fiska waxay samaysay ma og tahay?" Yab yaabaa igu dhacay. Markaas waxaan go'aansaday inaanan sii raacraacin warkaas, inaanan ku soo wicin, inaan iska seexdo.
Inaadan raacraacinba because waa dareemaysay waxaas wax dhici kara inaynay
See ada waxaan isku ogeysay u suurtagelayaan.
Absolutely.
Taas waaba dil bahalas dilo waaybe.
Farxiya hadday socoto waa socota abti, say u socoto le waa gadaal maba taqaanba inay fiiriso.
Midda kale, Farxi Fiska nin ay kala tegeen oo isfureen oo dilay, maxay isay u noqon kartaa? Waa gowracaynaa.
Kuwa aan dilin xataa aniga gadaal uma fiiriyo, kuwa aan dilin xataa gadaal uma fiiriyo, iska daa.
Nin haddaad kala tagtaan waa candhuuf aad tuftay.
Soo noqosho maba aqaaniba abta ani.
Ha ma
Calaas hadda Farxiyo Fiska ma waxay leedahay cudoon waa tagtay elow.
Ha.
Ya.
Haa.
May, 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 Farxi Fiska soo laabanayso, anaa ku sheegay.
Annagaaba dilayna hadday soo laabato.
Ha, Farxiyo meel ay ku laabato iyo wax isaab ay u laabato ma jirto. Maxaa ka ag yaalla?
Bismillah. Marka dadkan waxaa waaya mataqaanaa iyagoo wixii ogoo runtii og maaragtay. Inta wixii lasoo jarjaraa laysku geegeynaya, markaasaa waxaa laleeyahay waa laysku noqday.
Midda kale, annaga Farxiyo sheegan kuu hayaa. Haddii Hargeysa degan soo maaha?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho guriga kaga dhisaynaa. Runta kuu sheegaa, Hargeysa deganow oo guriga kugu yaalo, laakiin Muqdishona guri aad leedahay oo VIP aa lagaga dhisaa.
Insha Allah abti.
Waa go'aan annaga iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo baraha bulshada saameyn kule aan gaarno waaye oon ka wada hadalnay. Haddaad tegayso mar Hargeysa ka aad, marna Xamartaada ku raaxayso gurigaasina, maadaama gabadhii dee noogu caansaneed aad tahay xagga fanka. Waxaan rabnaa, dadku waxay dhintaan caanka ah iyagoo la maamuusin, ma fahamti?
Absolutely.
Dadkeennu qofka qiimo waxaa u yeesha dadkiisa u yeesha. Waxaan arkay fanaaniinta Soomaaliyeed waagii hore ee dadku aysan social media wax aqoonin.
Waxaa nagu dhacday qofkeenna caanka ah meeluu iska heheystaa, dadkiisu ma xiisaynayaan, ma garab istaagayaan. Wixii wuxuu noqday qof maanta. Marka maalin hore Xasan Cali Khayrna waa wada hadalnay, rag kalena waa wada hadalnay oo tujaaro ganacsataa mare indhayar ka mid yihiin. Mustafa Bixulo waa wada hadalnay, dad mataqaana niman mataqaana annaga xaggeena habadgiista wada hadalno, tujaarino bangiyo wax leh. Waxaan isku raacnay in horta gurigaa la dhiso marka hore.
Insha Allah.
Ha, gurigaaga in la dhiso aan isku raacnay. Marka dhulkii nin oo saaxiibkayga gobol ka tirsan yaa dhulka keenaya, ama dhinaca jaamacadaha aa lagaga dhisayaa ama dhinacan kaleetaa lagaga dhisayaa oo Ilaahay kuma samadiide Banaadir. Marka waxa weye labadaba booskaa lasoo qabanaa, kadib dhulka waa la dhisaa oo lagu dhisaa. Markaas waxaad noqonaysaa naagdee marwaaho.
Masha Allah.
Halkaasi guri qurux badan deganoo lagu soo siyaarto oo lagu booqdo oo lagula sheekaysto oo fanaanada ma fahamta? Qadanqaran dejiya hooyadii naclaa ku yaal qadanqarna qolka idaa maamusho iska leh, ma qadanqarna laga hadli karaa?
Maya, waxay diidayaan Farxiyo, maxay ugu hiilinaysaa?
Dejiya, maxaa waa dejiya idinkaa.
Qadan yaa ka hadli kara? Qadan waxaan isku naa ma taqaanin, ilaah baan ku dhaartay, walaashii dhalta ka jecla.
Waryaa, ma jecla reer.
Okay, Daahir Calasow dulmi meeshu ka gaaray. Wuxuu leeyahay gabadhaasi guri baan kuu dhisi ama guri baan kuu dhisaynaa. Intaa wuxuu ku fogeynayaa ninkeeda ama isku laabtaan. Muuqaalkan taariikhdu maanta aan duubayo waa 27-da bishan haatan ku guda jirno. Waxa waaye maalin Jimco ah. Meel ku qorta muuqaalkan, one of it maalin maalmaha kamid aan soo qaadan doonaa. Muuqaalkan maanta maalin aan ahayn baa soo qaadan doonaa. Iyo qora Farxiya Fiska, fanaaniin Soomaaliyeed oo ixtiraam leh, weliba aan is dhihi karo waxay kamid tahay fanaaniinta waqti xaadirka jiro iyo kuwa hore, saameyn weyn bay ku leedahay. Waa fanaaniin superstar ah. Waxa ay ku noqon doontaa anoo cirdeed ku xadgudbaynin Mubarak October oo ku celinaya sababo jiraan awgooda. Farxiyo waxay ku laaban doontaa oo ay qasab tahay ninkaas. Sababtan waxaa way jeceshahay. Haddaa aragto qof markasta oo ma ku laabanaya saas miya dhah, haddaa aragto qofkaas qof socda waa so ma garan karo ma sanaday qaadan doontaa, ma garan kari. Laakiin Daahir Calasow bal maalintaas muuqaalkii waa soo qaadan doonaa, isagaan reaction ka bixin doonaa. Ha dhex gelin laba qof, weligaa dhex gelin. Shalay maadaa isku darto waa maya. So gabadhaa walaasha taageer, wax qors u qabo, laakiin ha ku xadgudbin ninkaas, ha ku xadgudbin, ha ka been sheegin gabadh ayada dareenkeeda. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaas muuqaalka muuqaal lamid ah muuqaalka xiga kulmayna saaxiib yaal. Anigu masle ayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.